Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa sida tooska ah igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray, Raadraac. Dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan ku dabagalnaa barnaamijkan alaab ee aan wararka idinkula wadaagne. Caawa uu ka bedelnaan doonaa, waxaana si gaara ugu jeexjeexi doonaa ama ugu qeexi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixinaysay sidii ay ugu biiri lahayd suuqa ganacsiga Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la doortay kadib waxa uu dadaal badan u galay suuqaasi Soomaaliya sidii ay uga mid noqon lahayd. Muhiimadda suuqaas, dalalka ku mideysan iyo waxa ay kala faa-iidaan ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa, iyo goorta sida rasmiga ah Soomaaliya natiijada diidmada ama ogolaashaha ay u sugeyso oo kama dambeysta ah, maadaama dadaalo badan oo rabitaan ah ay ku bixisay, natiijada ugu dambeysa ee ay ama ugu biiri lahayd ama lagu diidi lahaa goorta ay sugeyso barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo daraasad gaar looga diyaariyey suuqaasi. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Barnaamijka waxaa igu marti ah stuudiyahana igula jooga Ustaad Anwar Cabdifataax Bashiir oo ah agaasimaha Machadka Bariga Afrika ee Nabadda iyo Maamulka, kaas oo daraasad ka diyaariyey suuqa ganacsiga Bariga Afrika, ee si gaarana u qodobeeyey muhiimadda uu leeyahay suuqaasi iyo waxa Soomaaliya ay u dunaynayso ku biiristiisa. Agaasimo, marka hore soo dhawow. Waa sidoo kale agaasimuhu waa bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Marka hore soo dhawow, marka xiga bal sharaxaad naga sii aasaaska iyo muhiimadda suuqa ganacsiga Bariga Africa uu leeyahay.
Bismillah, Sugaal, adag iyo bahda SNTV waa idin salaamaya fursaddan aad siiseen. Barnaamijkan East Africa Community waa afkaar ka dhalatay wadamada Africa markay xorriyadda qaateen 60kii wixii ka dambeeyey. Si gaara marka hore waxaa la aas-aasay 1967dii. Waxaa qayb ka ah markaa Tanzania, Kenya, Uganda. Sababo la xiriirto dagaalkii qaboobay u dhexeeyey Warsaw iyo NATO ayaa waxay keentay marka ugu dambeyn 1977dii inuu meesha ka baxo. Waxaa dib loo yagleelay 1999kii. Hadda waxaa ku jira ugu yaraan lix wadan, waa Kenya, Uganda, Tanzania, South Sudan, Rwanda iyo Burundi. Adaaftii ugu waaweyn ee loo sameeyey waxaa ka mid ahaa number one in la sameeyo waxa la yidhaahda common market, suuq guud oo wadamadaas ay si xorriyad leh ay ku gudbiyaan badeecadahooda. Lambar laba waxaa ku jiray monetary union, in lacag midaysan la sameysto oo sida European Union oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah people waxa la yidhaahdo freedom of movement, dadyagu kala duwan ee ku dhaqan wadamada isku dhaqaaq inay sameeyaan.
Isku dhaqaaqa la fududeeyo.
Waa ahdaaftii ugu waaweyn ee loo sameeyey ee waxa la yidhahdo East African Community. Si gaara Soomaaliya hadda waxay codsatay inay ka mid noqoto. Stagekii iyo wadahadaladii iyo wixii oo dhan waa laga soo gudbay. 30ka bisha soo socotee November hadduu lidma natiijadii ugu dambeysay lagu dhawaaqaya. Waxaa sidoo kale xusid mudan Jabuuti iyo Etoobiya inay hadda codsi ay soo gudbeen iyaguna sida Soomaaliya ka dambeeya hadda oo dabcan qaadan doonto maraaxilihii kala duwanaa ay Soomaaliya martay.
oo Soomaaliya ka dambeeyeen. Processkii aan soo marnay oo kale. Waay. Marka laga yimaado ganacsiga iyo isu socodka in ay fududeeyaan dalalkan ku mideysan suuqa ganacsiga, maxaa ugu muhiimsan oo ay isu socodka marka la yiraahdo isku darsadaan oo dhaqaale ah oo ay isu tagooda ku muujiyaan?
Wadamadan dabcan waxay raacayeen formula horay caalam kale marka laga tago Afrika gudaheeda ka jiro oo sida ECOWAS oo ay ku midoobeen wadamada galbeedka Africa. Faa'iidooyinku keeni kara waxaa ka mid ah number one, wadamadaasu dhaqaale ahaan Inay sameeyaan ay ku midoobaan oo qofka Soomaaliya uu ka shaqayn kara Nairobi, qofka Tanzaniankan uu ka shaqayn kara Uganda, dhinaca in la helo. Barnaamijkan marka ma aha dowlado inay ku midoobayaan, waa people centered wax la yidhaahdo.
Waa wax ganacsiga dadka fududeyn doona.
Waa ganacsi iyo maxaa la yidhaahdaa economic driven cooperation, ha isku socodka.
Isu socodka.
Soomaaliya si gaara markaan aan u qiimeyno, Soomaalidu waa dad ku fiican ganacsiga iyo maxaa la yidhaahdaa hal abuurka Isdhexgalka.
Iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaa jira marka treaty ama heshiis lagu dhisay East African Community. Qodobadiisa waxaa ka mid a, gaar ahaan articleka lixaad iyo toddobaad, wuxuu qeexayaa waddan kasto constitutionkiisa ayaa ka weyn treatyga, oo taa micnaheedu uu yahay haddii dastuurkaaga uu khilaafayo wax ku qoran treatyga, waxaa awoodda la siinaa dastuurka waddanka. Waxaa la yidhahdaa sovereign equality. Marka qarannimada waxa uma dhimayso. Maalmahan waxaa socday dacayad ku aadan dastuurka. Marka waxaa asal ah articleka lixaad, sovereign equality, waddan kasta dastuurkiisa ayaa number one ah. Waxaa kaloo ku jira waxa la yidhaahdo principle la yidhaahdo principle of asymmetry, oo micnaheedu yahay waddan kasto wuxuu la midoobi karaa wadamadan qaybta ka ah East Africa Community dhinac uu rabo. Tusaale kale, waxaa laga yaaba economically inuu ku biiro integrated, laakiin siyaasad ahaan uusan ku biirin. Waxaa kaloo laga yaaba maadaama shucuubtan kala duwan ku midaysan dhaqan ahaan ay kala duwan yihiin.
Oo ay ka madax bannaanaado. Ay kala duwan yihiin, aad
Soomaalidoo kale dad muslimiin ah, marka wadamada qaar un muslimku uusan percentage badan uusan ahayn, Soomaalida waxay samayn karaan inaynan ku biirin ama dhinaca inaynan midow aynan ka samayn intii marka iyada ka anfacdo.
Lahayn.
Waxaa kaloo qodobka toddobaad ee treatyga ama heshiiska ku xusan, waddan kasto rabitaankiisa marka laga hadlayo lama fiirinayo majority. Tusaaloo kale, waa lix wadan, afar hadday meel isku raacdo waa sax ma ah. Consensus wax la yiri yuu ku dhisan yahay oo ah wadar ogol, dhammaan inay wada ogolaadaan. Waxay awood u yeelanayaan marka Soomaaliya hadday ku biirto, wadamada ka dambeeya ee hadda codsiga soo gudbiyay sida Etoobiya iyo Jabuuti, Soomaaliya keligeed hadday maya dhahdo oo inta kale ay haa dhahaan, halkaa cod baa ka awood badan. Marka waxaa la yidhaha principle of asymmetry.
Waa in marka la ilaaliyaa midnimada dadka ku midaysan, si wadajira ayay waxna u diidi karaan, waxna u ogolaan karaan.
U ogolaan karaan.
Waaya. Waa mahadsantahay agaasime. Machadka Bariga Afrika ee Nabadda iyo Maamulku daraasaad ayuu ka sameeyey suuqan iyo dalalka ku midaysan iyo Soomaaliya waxay u quudareynayso. Maxaa ku doorateen inaad aragtidaas u kuurgashaan?
Bismillah, waa su-aal fiican, sugaal. Sida inta badan macaahidda ka shaqeeyo cilmi baarista waxay xoogga saaraan wax baahi markaa jirto si dadka looga haqabtiro. Waxaan muddadan si dhow waxaan ula soconay ka macad ahaan maraaxisha uu marayay Soomaaliya codsigeeda. Waxaad moodaa inta Soomaaliya faa'iidooyinka ay ka heleyd intaan la gaarin in barnaamijkii oo socday dacayad lagu furay. Dacayadka waxaa ka mid a constitutionku khilaafsan yahay Soomaaliya, wax ka jira male. Article 6 wuxuu caddaynayaa sovereign equality.
Xataa wax soo saarkeena ayaa lagu lunsanayaa, waa lagu dhacayaa.
Wax soo saarkeena. Principle kale waxaa jira complementarity, oo ah waddan kasto marka la rabo in arrin la ogolaado, la fiirin mahayo laba qof, saddex qof iyo saddex wadan inay diideen. Waxaa la fiirin waddankan inuu ku qanacsan yahay. Haddii uusan ku qanacsanayn dhinaca, ma saxiixay, qaybna kama noqonayo. Arrinta la xiriirto Soomaaliya waa wadan shacbi ahaan marka loo fiiriya ka yar wadamada Tanzania, Uganda iyo Kenya. Marka dadka qaar waxay wadeen rumors ama wax la yidhaahdo kuturkuteyn ku aadan dadkaasaa inoo soo tahriibi, Muqdisho aleeban, Soomaaliya oo dhan baa la qabsan. Taas sax ma. Articleka lixaad wuxuu ka sheekeynayaa muwaadiniinta wadamadan East African Community ku midoobay waxay si xor u tegi karaan wadanka kale qaybta ka ah. Ugu badnaan waxay joogi karaan 6 bilood. 6-daa bilood marka waa in la sababay justification, ama wuxuu u tegay medical treatment, Arrin caafimaad buu u tegey, ama wuxuu u tegay shaqo oo work permit buu u baahan yahay, ama wuxuu u tegay fasax kooban.
Waa reason inuu jiro.
6 bil markay ka dhammaato waa inuu fiise dib u qaato, uu wadanka ka baxo. Marka Soomaaliya lagu soo maxaa la yidhahda jabaya oo waana laga badan yahay iyo dastuurkeenu maxaa la yidhahda uu ka hor imanaya.
Waxa u dhimayaa Aragtida.
Articleka lixaad iyo toddobaad baa diidaya. Waxyaabaan ku dooranay marka cilmi baarista waxay ahayd ummadda inaan ka haqabtirno.
Waxyaabaha mustaqbalkooda saameynaya. Waxaad moodaa marka siyaasiyiin badan inayna dadkii sidii la rabay aan ugu sharxin. Gaabka marka u dhexeeyo shaqadan dowladdu ay hogaaminayso iyo shacabka loo danaynayay, gaabka u dhexeeya mugdiga inaan meesha ka saarno.
Meesha ka saartaan oo aad wax ka ogaataan waxa ay u dhisan yihiin suuqan iyo dadku waxa ay kala faa'iidaan.
Cilmi baaristaasaan ugu kalif Waxay kala faa'iide ah.
Waayahay, dalalka ku midaysan haddan waa lix dal, dhaqaale ahaanna waa dalal kale cudud weyn oo Rwanda ka mid ah iyo Tanzania xoogaa way ka cudud ballaaran yihiin dalalkan kaleeto. Maxay kala faa'iidaan oo hadda markaad u kuurgasheen waxyaabaha ay isdhaafsadaan maxaa ugu badan? Ma ganacsigaa muhiim u ah mase dhismooyin iyo wadooyin iyo waxay qeexeen waxyaabo marin u ah oo tareeno iyo ganacsigooda hadba dalka dalka kaleeto uu ku saacidayo?
Bismillah, sugaal waa su'aal aad u fiican. Wadamada hadda aad sheegtay oo lixda ah, dabcan waxaa ugu dambeeyey South Sudan oo ku biirtay mar dhow.
Ku biirto waay.
Waxyaabay kala faa'iideen ama u xuseen waxaa number one ka ah waxa la yidhaha horta iskaashi xagga dhaqaalaha. Labo, waxaan hadda ogsoonahay East African Community waxay leeyihiin basaboor East Africa Community la East Africa passport wuxuu ka caawiyaa in si free ah ama fiisa la'aan ah wadamada muwaadiniintu inay ay ku biiri karaan.
Waay. Dalalku isku isku gudbaan. Waay.
Soomaaliya markaan fiirino, dadka Soomaaliyeed waa dad leh waxa la yidhahda business acumen ama maskax ganacsi hal abuur aada ugu fiican.
Hal abuur ganacsi. Waay.
Hadda Kenya markaad fiirisid, suuqa la yidhaahda Islii oo Soomaalidu ganacsiga ugu badan ay leedahay wuxuu generate garayaa ku dhowaad half national budgetka ama Nairobi dhaqaalaha ka soo gala ayuu, maxaa la yidhaha, generate garayaa.
Waay. Qaybta ugu badan ku leeyahay.
Soomaalidu marka faa'iido helaysa waxay tahay iyadoo sharcigu u ogolaanaya inay East African passport helaan si nabadgelya iyo visa free inay ku galaan, ganacsigooda ay tegi karaan.
Ganacsigooda la tegi karaan.
Labo, Soomaalidu sidee uga faa'iidi maadaama dadkaasu tiro ahaan waddamada inta badan ee Soomaaliya ku cudwan yihiin? Waxay uga faa'iidi karaan, tusaale kale, Soomaaliya markay ku biirtay East African Community waxay heli kartaa foreign direct investment, shirkado waaweyn oo caalamka inay maal gastaan.
Waay. Oo ganacsiga dibadda ah. Waay.
Weliba Soomaalidu Afrikana way kala tirsan tahay waddamada hadda aan sheegnay, xiriir ka sokeeyana waxay la leedahay waddamada muslimiinta, Carabta. Marka Soomaaliya waxaa laga yaaba bangiyo waaweyn oo dad, maxaa la yidhahdaa, maal gasta inay Soomaaliya ay u soo shaqo tagaan, meeshaana Soomaalidu ay shaqo abuur iyo isdhexgalay ka hesho. Waxaa intaas sii dheer, Geeska Africa marka laga sheekeynayo ama Bariga Africa, Soomaalidu waxay si gaar u degtaa Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia iyo Kenyana qayb bay ka yihiin.
Waay.
Waxaad moodaa marka Soomaalida fikir ahaan waxaa jiray inay marka hore Soomaalidu midoobaan. Waxaad moodaa gumaysi wuu kala geeyey, laakiin hadda economically way iskugu xirmi karaan.
Waay.
Arrinta cabsida ay dadku ka muujinayaan daraasadan aan ku caddayn waxaa ka mid ah customs union. Kastamada marka waxay ku xiran yihiin wadanka amni ahaan inuu degan yahay, la maalgashan karo, maxaa la yidhaha, borderka xuduudda, maxaa la yidhaha, la iskaga gudbi karo. Waana arrin muddo kooban dowladda Soomaaliya iyo dadka hadday dadaalaan caqabadda laga gudbi karo.
Looga gudbi karo. Laga gudbi karo. Waay.
Faa'iidada kale leeda waxaa ka mid ah monetary, waxa la yidhaha monetary union, lacag East Africa ay iyo wada leeyihiin sida European Union oo kale. Soomaaliya hadda markaan fiirino, lacagta isticmaalaan de facto currency waa dollar.
Waay.
Marka money stability ma jirto, laakiin wadamadaas waxay yeelan karaan mustaqbal ahaan sida euroga ee waddamada European Unionka ay u samaysteen.
Waay. Waayahay, suuqyada kale ee Africa ka jira iyo isku xirada kaleetay ka jira maxay kaga horumarsan yihiin suuqan marka loo eego? Ma jiraan ilaa hadda horumar la taaban karo oo xagga lacag midaysan oo hal ah in la samaystay? Hadda baasaboorka oo kaleeto East Africa way sameeyeen, laakiin xagga lacagaha iyo qadad tareen oo ganacsigu isugu gudbo oo dalalku isku gaarsiiyaan iyo waxay hiigsanayo suuqan wuxuu hiigsanaya ma jiraan?
Waa sax. Waxaad moodaa shay marka la bilaabo wuxuu maraa steps buu maraa.
Waay.
Waxyaabaha hadda ay ku guuleysteen waddamada lixda ah ee ku jira blogan East Africa Community, number one waxaa kaa passportka ay muwaadiniintu isku socon karaan, baasaboorkana aan la weydiinayn visa entry, way faa'iida heleen.
Isku socodkooda. Waay.
Arrinta la xiriirta horumarka dhaqaale iyo infrastructure-ka dabcan waa wax socda, waa wuxuu u baahan yahay waqti buu u baahan yahay. Faa'iidooyinka ku jirana waxay tahay in canshuur dhaaf ay isku sameeyaan waddamada. Waxaa la xoojin wax soo saarka gudaha, isla markaana waxaa laga dhigay canshuurta in laga dhimo ama total meesha laga saaro. Waxayna ku xiran tahay waddan kasto qaabka u dhisan yahay ganacsigiisa iyo wixiisa.
Waay.
Maxaa East African Community ay kaga duwan tahay blogyada kale iyo wadajirada kale? Waxay kaga duwanaan kartaa East Africa waxay ku taalaa meel geographically strategic ah.
Waay.
Indian Ocean, badweyntii, maxaa la yidhahda, Red Sea oo Jabuuti dhinacan ah, marinada caalamiga ah oo maxaa la yidhahda sida ganacsiyada Asia u kala gudba maxaa la Yurub, waa faa'iidooyin ee East African ay ka faa'iidaysan karaan. Hadda waxaa jira mashruuc phase two-gii socdo ay wada wadaan European Union iyo maxaa la East African Community, waxaa la yidhaha Mark Two baa la barnaamijka. Faa'iidadu leeyahay waxay tahay, dhowr beri kahor baa yaa launching lagu sameeyey in ganacsiyada, gaar ahaan beeraha iyo wax soo saarka, la xoojiyo, isla markaana ay wadamadan awood u helaan inay banaanka wax u dhoofin karaan, tartamada caalamiga suuqa ka jirana yani inay qayb ka noqon karaan. Yaa ka mid a waxyaabahan isleeyahay.
Waaya, midowyada adduunka ee la arkay dalalku waxyaabaha ay ku midaysay hadda, Midowga Yurub oo kaleeto, ismahaan hal lacagaa la wada isticmaalaa, dalalku ayagoo isku GBT aan ahayn, GBD aan ahayn, oo isku wax soo saar aan ahayn, isu socodkooda iyo xuduudahooda iyo dadkuna ma kala xirna. Dalalkan Africa iyo suuqyadan iyo kan Soomaaliya ay ku biirayso marka loo eego, ma mid dhismihiisa iyo qaabka uu hadda wax ay ugu socdaan la rajeynayo inuu saasoo kale gaaraa, mase waa mid ka duwan hal abuurkiisu?
Waxaad moodaa waxyaabo commonalities jira oo ka wada dhexeeyo. Hadda waxaad soo qaatay European Union. Waxaa jira wadamo qaaradda ku yaala sida Norway iyo Switzerland, member kama ah European Union. Markay fiiriyeen, cod baa waxaa laga qaaday dadweynihi deganaa maxaa la wadamadaas.
Wadamada haya.
Percentage-ka codka wuxuu u batay European Union member ka noqon mayno.
Inaan loo
Waa sabab la xirtay deegaankooda, dadkoodoo yar, dhaqaalahoodoo fiican. Marka waxay ka fikireen in lagu soo jabi karo, laakiin sibay connected iskugu yihiin.
Oo afarta dhinac dalalka ka jira.
Ay waa European Union.
wada
Marka East African Community, Soomaaliya markay member ka noqoto, micnaheedu ma aha wax kasta inay ogolaanayso.
Inay ogolaanayso,
Waa kan sharxayna principle la yidhaahdo asymmetry oo ah Soomaaliya inta ay rabto yay maxaa la yidhaahdaa yay integration ku samayn kartaa. Tusaale kale, xagga dhaqanka, Jabuuti oo dal Soomaaliya walaalaheena ayaa culture waxaa la sameynaya integration. Politically waa la kala duwan yahay. Tusaalaha kale wuxuu yahay wadamada ku midaysan. Hadda Soomaaliya haddii la aqbalo, waa toddoba wadan bay noqonayaan. Wadamada kusoo biiri doono, haddii mid ka mida Soomaaliya dhibsato, ay diiday inayna ka mid noqonin, lama ogolaanay oo waa consensus, ma aha majority lama fiirinayo. Tusaalahan soo qaadan karna waxaa ka mid ah ciidanka NATO ayaa waxaa codsaday, waa mar dhaweetay, Finland iyo waxaa codsaday Sweden inay ku biiraan. Waxaa u diiday wadanka Turkiga, isagoo markaa masaalix gaara uu markaa isagu uu ka fiirinaya.
Uu
Wadamadii waaweynaa sida Maraykanka kuma cadaadin karaan, waayo heshiiskaas sidaa ah.
Waddo kastay u mareen waana marin laayihiin.
Marka same East African Community, Soomaaliya waxayna raalli ka hayn, cid ku qasbi karta ma leh. Waana loo madax banay, articleka lixaad, toddobaad iyo brotokooladiisa caddeeyey.
Soomaaliya marka loo eego, maxaa iska bedeli kara ayaad isleedihiin wax soo saarkeena? Dadkaygu waa xoolo dhaqato, waa beeraley, waa kalluumaysato, waa dad ganacsigoodu furan yahay oo suuqyada aada uga dhex muuqda markii wax la kala iibsanayo. Maxaad isbedela oo Soomaaliya ay suuqaas haddii ay ku biirto aada isleedihiin way uga soo kordhi kartaa?
Bismillah, su-aal aad u muhiimsan. Dabcan daraasadda markaan sameynna waxaan ku darnay tala bixin, recommendation. Soomaalidu ganacsiga way ku fiican tahay. Marka waxyaabaha aan soo jeedinayn ama aan odorosaynay waxaa ka mid a kow, ganacsiga Geeska Africa Soomaalidu inay dominate garayso, sida Islii Nairobi, iyagoo qaxooti ah ay maxaa la yidhaahdaa ay resilient u noqdeen, dhaqaalahan ay usoo saareen. Dowladda Kenyana hadda ay maxaa la yidhaahdaa dhaqaalaheeda ay ku xisaabtanto uu ka yimaado qaybo kamida maxaa la yidhahdaa Islii. Soomaalida marka waxay heli karaan foreign direct investment in la maalgeliyo, shirkado waaweyn oo caalamka ka jiro inay yimaadaan. Hadda shirkadda isgaarsiinta ee la yiraahdo Safaricom, lacagaha u badan waxaa iskale shirkad la yiraahdo Vodafone oo banaanka laga maalgeliyo.
Banaanka Laga maalgeliyo.
Soomaalida marka waxay heli karaan ganacsi maalgelin la mid ah midda maxaa la yidhahdaa shirkadaha waaweyn ay heleen, iyadoo weliba fursado dheeraada Soomaalidu Carabtii ku xiran, wadamada Muslimiinta ku xiran, haddana Africa iyo Geeska Africana qayb ka ah. Faa'iidooyin kale la heli kara waxaa ka mid ah qof kasta oo Soomaali ah ganacsiga iyo waxa uu ku fiican yahay hal abuurkiisa inay dowladdu ka turjunto. Tusaale, East African Community waxaa loo qeexay inuu yahay waa people centered, oo micnaheedu yahay dadka ah, dadka wax midoobaya waa dadka. Waxaana ugu horeeya ganacsigii, isku socodkii xorta ahaa. Waxyaabaha Soomaalidu hadday caqliga saxda ay ku fiiriso shuruucda iyo brotokoolada Shuruudda u ahna heshiiskan ay si fiican uga soo dhalaalaan, waxaan isleeyahay cidda koowaad ee ganacsi ahaan iyo, maxaa la yidhahda, isku socod faa'iidi karto inay Soomaalidu tahay.
Soomaaliya marka loo eego suuqyada adduunka sida Koonfur Africa oo kaleeto, dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo aan hore uga jiri jirin ayay ku biiriyeen markii ay tageen Soomaalidu, oo waratay noqdeen oo waa halhayska ugu dhow dadku ay soo qaataan, oo awal jumla la wada gedi jiray, laakiin way furfureen ganacsigii. Islii oo kale tusaalihii ugu dhowaa waa soo qaadanaysa weeyaan. Xagga isdhexgalka Soomaalida iyo ganacsigeeda dunidu see ula falgalnaa? Ma iyada laftirkeeda qiimeyn ma ku sameyseen faa'iidooyinka la kala qaato hadda dalalkan midaysanse? Haddaan ku biirno, wax ma ku biirin karnaa laftirkayaga?
Waa su-aal aad u muhiim u ah. Soomaalida haddaynan wax ku biirin karin, codsigoodii muddadaa socda horta intaa lama tixgeliyeen. Number two, Soomaalida waa dad wax soo saar leh, beeraley, xoolaan leenahay, beeraan leenahay. Soomaaliya ganacsiyada hadda ugu waaweyn dibadda u dhoofino waxaa ka mid ah liinta, mooska, waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka East African Community wuxuu siinayaa platform Soomaalida dhaqaalaheedii si cilmiyeysan ay caalamka ugu bandhigto. Oo hadda waxaad moodaa xilliyada qaar xoolaheena dibadda loo dhoofiyo, gaar ahaan wadamada Carabta, in la siyaasaday oo le xoolaha Soomaaliya lama baarin, way xanuunsan yihiin. Marka East African Community waxay tahay waa dallad barax tiraysa ama ku samaynaysa, maxaa la yidhaahdaa, caqabadihii hortaagna caalamku laga yaabo in lagu siyaasadeyn lahaa ganacsiga Soomaaliya, inay iyadu ay hor istaagtay, dhahdo East African Community waddankan uu ku jiraa, ganacsigiisana waa ganacsi nadiifa una qalma suuqyada caalamka in loo gudbiyo. Marka faa'iidaasi ay leedahay baan
Way Anwar, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo aqoon-yahano dalkan wax u bartay ayaa tihiin, waxaana wax u daraasad garaynaysaan Soomaaliya waxa ay quudaraynayso, maxay muhiim ugu tahay horta. Dad ayaa la arkay ku siyaasadeeyey dowladda in maaragtay dana gaar ah ay suuqan u doorbidayso ku biiritaankiisa, haba la halmaato in ganacsigeena dalalkaasi ay faa'iidi doonaan oo dalka iyagaba wax lagu iibin rabo. Ka muwaadin ahaan, see u aragtaan in idinkoo daraasad gareeyey oo qiimeyn kusoo sameeyey suuqaasi iyo muhiimadiisa, in haddana dad Soomaali kamida ay siyaasad gareeyaan oo dowladdu ay ku dhaliilaan codsigeeda?
Waa arrin horta cajiib ah. Waxyaabaha nagu dhaliyay daaficana waxaa ka mid ahaa wararkan propagandada ah oo dadka qaar siyaasadaynayaan ayaa horta nagu kaliftay inaan daraasadan si weliba legally academical aan u qorno. Number kow, dacaayadda waxaa looga hortegi karaa horta in la akhriyo.
Oo wixii loo kuurgalo.
In la akhriyo oo treatyga la akhriyo waxa uu leeyahay. Artikalada ugu horeeya waxay qeexayaan waddan kasta constitutionkiisa ka weyn treatyga. Wuxuu rabo maahina wax kale laguma qasbi karo. Uniformna ma ah oo dhammaan wadamada inay waxa wada fuliyaan. Arrintan la xiriirta annaga ka macad ahaan, waxyaabaha aan ka fikiraynay oo ku aadana waxay ahayd in gaabka horta mugdiga aan meesha ka saarno. Xikmad carabi ah waxay leedahay mufaaraqatu ma'luufi mashaqa. Soomaaliga haddii lagu turjumana dadka qaar waa arki jira doon, yacni in meeshan laga guuro khatar bay dareemayaan. Daraasadan marka cabsidii dadka ku jirtay iyo kuwii propagandada waday oo aan akhrinin ayaan horta ku barxtiraynay. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna cidda ay danta u tahay oo mustaqbalkooda ay saameyn waa dadka. Dowladuhu inay bangiyo kala furanayaan ma ah, waa people centered, maxaa la yidhaha, treaty. Marka inay akhriyaan gaar ahaan articleka lixaad, toddobaad, 12aad, 15aad iyo protocoladoodii. Marka afar principal ba ugu weyn marka laysku soo daro waxyaabaha East African Community laga faa'iidi karo. Waa midka koowaad, in la sameeyo wax loo yaqaano common market.
Waay midow.
Common market waxay tahay waa ganacsi suuq wadamadaas ka wada dhexeeya, canshuur dhaaf ay isku sameeya ganacsigooda.
suuq ganacsi oo isu tag
Waa midda labaad, monetary union, lacag isku mid in la sameeyo. Marka waxaad moodaa waa mustaqbal midaas. Soomaaliya haddaan nahay, lacagtii Soomaaliga hadda meesha ka baxay.
Oo dollara loo badiyay.
De facto currency Soomaalida hadda waa dollarka. Number three waxay tahay political federation. Waa long run, iyadana waa mustaqbalka. Political federation, wadamo badan ba caalamka confederalism sida Switzerland oo kale, si guud waxaa ka dhexeeya magacii guud iyo waxyaaba ceremonial, laakiin wadan kasta wuxuu yeelanaya wixiisa gaar u ah. Marka ahdaafta haddii la akhriyo, maxaa la yidhaha, treatyga, constitutionka Soomaaliya la akhriyo, maskax furfuran oo ku aadan, maxaa la yidhaha, mustaqbalkana loo eego, waxaan isleeyahay Soomaaliya cidda koowaad ay ka faa'iido iyadaa noqon karta.
Waayahay, dalalka hadda lixda ah ee suuqan ku midaysan, South Sudan oo dal yar oo ahaa mar dhow dalalka dunida kusoo biiray ayaa ka mid ah.
Dadaalada Soomaaliya ay bixisay iyo juhdiga iyo waxa aan ku bixinayno suuqan inaan ku biiritaankiisa, dal kasta oo kusoo biiray suuqan ma usoo maray, mase waxaa waaye dal Soomaaliya waa dalalka aadka ugu dhibaatoonaya ku biiritaanka suuqan ay ka mid tahay?
Dabcan waa habraac guud, waana benchmark waddan kasta uu soo mara. Laakiin waxaa mu'asisiinka Wadanka waxyaabaha haddaan ka hadlayn laga eego waxaa ka mid a, tusaale oo kale, custom unionka, wadanka inuu amni yahay.
Maxaa laga eegaa marka dalka?
Waxaa kaloo laga fiirin karaa inuu ganacsiga uu furfuran yahay, dadku inay yihiin dad business mentality leh oo lala shaqayn karo. Dabcan daraasadeenna ilaa mudday socotay, marar badan bay soo martay. Xilliyada qaar waxaa la arkay marka hadda Soomaaliya wixii ka dambeeyey 2012-kii oo dowlad, maxaa la yidhahdaa, rasmi ah oo caalamku aqoonsan yahay Soomaaliya yeelatay, in marba uu soo kordhay amniga Soomaaliya, dhaqaalahooda booming inuu kor usoo kacayay, dadkii ay, maxaa la yidhahdaa, ganacsiyo kala duwan ay ka sameeyeen Geeska Africa. Soomaalidu inay markay ganacsiga ku fiican tahay waa marag madoonto, oo dowladda Kenya way taqaanaa Isli, Ethiopia markii la joogo, Ethiopia iska yar xirxiran tahay, haddana Soomaalidu waxay ku leeyihiin ganacsiyo xooggan. Uganda sidaasi la mid ah. Marka waxay u arkeen Soomaaliya inay potential u tahay, micnana ay ku soo kordhin karto East African Community hadday ku biirto.
Way Ustaad Warow, xagga teknolojiyada oo Soomaaliya haatan waxaad arkaysa isgaarsiinta oo kale iyo internetka oo kale, dalal Afrikaan ah oo Soomaaliya ka dhaqaalo badan, ka wax soo saar badan, ka dowladsan ayaa Soomaaliya ay kaga horeysaa marka la eego maanta 4G oo dalalka dariska ah xataa aysan heli karin qaarkood ayay isticmaaleysaa. Xagga ganacsiga marka la eegana, suuqyada Africa ganacsiyo aan laga helayn ayaa Soomaaliya member ay ka yihiin, oo markii Maraykanka lagu sameeyo wixii markiiba waxaa arkaysa suuqa ganacsi Soomaaliya in laga helayo. Maxaan la tegi karnaa oo aan dadka kusoo jiidan karnaa suuqan aan kula midoobi doono?
Dabcan waa su-aal aad muhiim u ah. Adduunka hadda waxaa la maraya stage la yiraahdo digital era, oo wax kasta in technology-ga uu, maxaa la yidhaahdaye, uu u gudbiyo. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa Afrika marka la fiiriyo in wadamada ugu horeeya ay ku jirto oo tech savvy ah oo bulshadu aad u isticmaasho technology-ga. Ganacsiyada hadda caalamka inta badanna wuxuu iskugu ururay in si technology ah dadka iyagoo meelo kala duwan joogo haddana online business la sameeyo. Soomaaliya marka iyadoo laga faa'iideysanayo shacabkeeda iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkeeda oo ku fiican technology-ga, waxay u noqonaysaa value added in ay ku biirto blocan, isla markaana ay uga faa'iideyso khibradeeda, maadaama uu yahay waxaan wax la yidhaha integration iyo, maxaa la yidhaha, economic driven cooperation inuu yahay. Soomaaliya marka maskaxdii ganacsiga ku fiican, technology-gina yaqaana oo literacy technology ku fiican, wadamadan marka waxay u noqon doontaa inay wax ku soo kordhiso in ka badan intay ka faa'iideen. Marka Soomaaliyana dan baa ugu jirta, iyagana dan baa ugu jirta. Waa win win waxa la yidhaah, in labada dhinac bay ku guulaystaan himilooyinka ay rabaan inay xaqiijiyaan.
Xagga tareenada iyo isu socodyada ganacsiga maxaa fududeeya hadda 60 dal ee ku midaysan? Ma jiraa dalal haatan qadad tareen oo ganacsigaasi u gaar yahay isticmaalo ama leh oo ay Soomaaliya u hiigsanayso in ay kala mid noqoto?
Dabcan marka la sameeyey East African Community oo 67-dii ah, muddo kadib 77-keena way burtay, gaab baa galay. Marka waxaa dib loo soo nooleeyey 99-kii iyo 2000. Khadad waaweyn oo hadda tareeno oo, maxaa la yidhaahdaye, multi, maxaa la yidhaahdaye, business ah, waxaad moodaa waa mustaqbal. Wadamada hadda way ku socdaan. Hadda Ethiopia hadday kusoo biiraan Djibouti, waxay noqonaysaa 800 milyan. Waa East African Community, waa potential marka oo hadda Djibouti oo kale iyo Ethiopia oo kale tareenaha ka shaqeeya Isku xiraya.
isku xiree.
Soomaaliyana markii amnigu markuu intan hadda still waxaan ku jirnaa, waxaan kasoo kabanaynaa colaadihii iyo wixii Customka xuduudaheena marka 100% la sugo, Soomaaliyana wax badan bay ka faa'iidi kartaa.
iyo burburkii.
Marka shardi ma aha wadamadan iyagoon balance ahayn ma wada shaqayn karaan ma aha. Haddii dowladda Kenya ay ku fiican tahay khadka tareenka, waa tusaale ahaan, Soomaaliyana ku fiican tahay technology-ga, mid kasta waxaa laga faa'iida wuxuu ku fiican yahay, kumana qasbana in si uniform waxaan oo dhan hal mar wada qaataan. Marka waa tallaabo, waa baby step, tallaabo tallaabo ku xigta, isla markaana waxay noqon karaan inay dhammaan kala faa'iidaan.
Way sooyaalkeena markaad dib u raacdeen, Soomaaliya horey ganacsiyo saan oo kaleeta ama suuqyo saan oo kaleeta ama uga mid noqotay?
Dalkeenu hadda burbur ayuu kasoo kabanaya. Burburkeeni ka hor dadaalo caynkan ah isku dayo ama u galnay?
Dabcan Soomaaliya intayna dowladda hadda burburin 1991kii, dabcan waxay ka ahayd coalition iyo maxaa la yidhaahdaye iyo meelo ganacsiga ka mid ugu jira dabcan. Laakiin wax walba waxay meesha ka baxeen burburka markuu dhacay. African Unionka iyo maxaa la yidhahda wadamada muslimiinta isku meelo qaar ka mid a innagaa initiative-ka xitaa lahayn, laakiin wixii waxay burbureen 1991 qayb ka ahayn.
Oo dowladahanba wax ka xoreyntooda qaybo
Marka Soomaaliya recordka fiican wuu u yaalaa. In busta ay iska jafto ay sidii hore kusoo laabtana wax diidaya ma leh, oo haddaba waxaa lagu jira xaalad fiicano wadankiina amni ahaan, dhaqaale ahaan dadka waxaad moodaa inay soo korayaan.
soo Kabasho aan jirno waaye. Rajadeena 30-ka November bal ka waran marka Soomaaliya dadaaladii ay bixisay, juhdigii iyo hadba geed fariisigii, maxaa rajo ah oo aan maanta ka leedahay ku biirista suuqan?
Bismillah, anigu waxaan rajeynaya, ilaahan ka rajeynaynaa in Soomaaliya la aqbalo, member ay ka noqoto maxaa la yidhaha blogan East African Community. Waxaana inay ku kordhinayso maxaa la yidhaha bloga shaki kuma jiro, oo intaasoo dhan tixgelinta lama siiyeen haddayna Soomaaliya wax kusoo kordhinayn. Labo, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ganacsiga ku fiican, bangiyada waaweyn, ganacsiyada kale, waxay fursad u noqonaysaa in bangi saddexaad wax loo soo maray ama challenge uu ku noqdo wadankan iyo qaarad kale inuu xog gudbiyo inay ka bixi doonaan oo maxaa la yidhahdaa suuqa dhexdiisa in wixii foreign direct investment ay ku samayn karaan bangiyo waaweyn oo ku yaala Tanzania, Uganda, maxaa la yidhahdaa iyo Kenya inay Soomaalidu maal gashan karaan. Haddana qaarkood way sameeyeen oo maxaa la yidhahdaa businessyo xooggan bay ku leeyihiin, qaarkoodna bangiyay la wareegeenba oo dad ganacsato Soomaali ah oo bangiyadeena hadda jiro, ma rabo inaan kala magacaabo. Marka waa fursad labada dhinacba ay haystaan inay Soomaaliya ku biirtana, saasay u badan tahay, faa'iidana aan islahay way ku jirtaa.
Kobaceena dhaqaale iyo maalgashiga fursadaha loo heli doono ee dalkeena wax soo saarkiisa ugu badan oo hadda hanka ugu weyn oo la leeyahay ah iyo Soomaaliya kheyraadka ku keydsan iyo fursadaha aan u haysano in aan u helno shirkado ganacsi oo ka faa'iideysta oo annaga dhaqaale nagu soo biiriya, maxaan iyadana rajo ka leenahay?
Rajo fiican waxay ka imaanaysaa blogan ayaa wuxuu fududaynaya, yacni waddanku markuu keligiis u duulayo iyo markuu ku dhex jiro xayndaab, xayndaabkaasina uu doodiisa uu miiska geynayo, waxaa fudud in la aqbalo markuu ku dhex jiro blogan. Waa lix wadan, Soomaaliya haddii la aqbalo waa toddoba wadan, Jabuuti iyo Etoobiya haddii lagu daro waxaa la yidhahdaa waa sagaal wadan. Waxay noqon karaan marka ilaa 800 milyan blog ay ku jiraan.
Iskaashi fiican samayn
Marka cid markaa diidi karto oo ganacsi inay maal gashto Soomaaliya oo bangiyo ku yeeshaan, maxaa la yidhaahdaa, shirkadaha waaweyn ee Western Unionka iyo ganacsiyo waaweyn inay Xamar ka samaystaan iyo Soomaaliya inteeda kale, aad buu u sahlan tahay. Laakiin Soomaaliya keligeed markay tahay waxaad moodaa in checkpointyo tiro badan ay yaalaan. Waxaana daawo ah marka East African Community bloga inuu si wada jira uu ugu ololeeyo maxaa la yidhahdaa wadamada ku midaysan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa fariinahood uga tegeysaa oo ahmiyadda suuqan iyo in aan dowladda fursadan maanta dadaalka ay ku bixisay in laga marin habaabin?
Waa su-aal aad u muhiimsan ee sugaal. Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa marka hore horta inay niyad wanaag la yimaadaan. Waa midda labaad, inaan wax loo yeerin ay akhriyaan treatyga oo East African Community ay ku dhisan tahay iyo sida uu ixtiraamaya waxa la yidhaahdo sovereign equality iyo qofka ogolaanshihiisa inuu kaga mid noqonayo. Dastuurada wadamada ay leeyihiinna uu ka weyn yahay treatyga. Waddan kasta dastuurkiisa wuxuu yahay number one source ah. Dastuurkiisa wuxuusa ogolayn cid ku qasbi karta male. Waa midda labaad, uniform ma ah oo haddii ganacsigii iyo kastamadii iyo siyaasaddii micnaheedu hal mar inaad ku wada midoodaan shardi ma ah. Soomaaliya kale politically disintegrate way noqon kartaa, way diidi kartaa, laakiin economically integrated way ku noqon kartaa. Waddan kastana waddanka uu la jaan qaadi karo ayuu la samaysan karaa heshiisyo gaara iyadoo protocol loo maray. Marka waxaan leeyahay ha la akhriyo heshiiska. Wax la siyaasadeeyey ama qof propaganda sameynaya intaan la dhegeysana ka hor, qof kasta horta isagu macluumaadka ha helo, maskax furan ha ku maxaa la yidhahdaa falanqeeyo. Waana fursadan isleeyahay ganacsatada Soomaaliyeed dadka ay ugu horeeyaan inay ka faa'iidi karaan.
Geed fadhi halkee u ah suuqan oo haatan hogaankiisu uu yahay oo fadhiyadiisa iyo shirarkiisu ay ka duulaan Soomaaliya ku biiritaankeeda se laftirkeedu maxaad is leedahay Waa aragtida dadka Soomaaliyeed, maamul goboleedyo ayuu dalku ku dhisay federaal. Dadka Soomaaliyeed ee ma wax ku saameynaya in aan federaal u dhisannahay ayaa laftirkeeda laga yaabaa oo dadku markiiba isweydiinayaan.
Waa arrin iyadana meesha ku jirto. Hadda fadhiyada ugu badan geed fadhi waxaa u ah Tanzania iyo Kenya. Labada wadan ba hadda shirarka Caruushi iyo maxaa la yidhaha Nairobi yaa inta badan base u ah. Soomaaliya hadday ku biirto, dabcan kuma ekaanayso xarumaha martigelinaya East African Community labadaa wadan keliya. Dabcan rotation buu noqon doonaa, protocol iyo heshiis baa ka iman kara. Dhanka kale, su-aashaad qaybtan la xiriirto Soomaaliya inay tahay federal, maxaa la yidhahdaa, government, stateyana ay jiraan. Dabcan marka hadda laga hadlayo wadamadan ka mid noqonayno, Soomaaliya as a member uga noqonayso ma aha markii state si gaar ah East African Community wax gaara ka sameynaya ma aha.
Laakiin waa wax laga wada faa'iidaysan doono.
Laakiin waa arrin dadka dan u ah oo dowladuhu iyagu keliya waxay sameynayaan wixii legal iyo sharciyan isku waafaqaan, laakiin dadka isku soconaya, ganacsiga, maalgashiga sameynaya waa dadka caadiga, civilianka. Marka cabsidan ku aadan waana la harqin, waxaasoo dhan waxaa ka hortegayo treatyga ku qoran, maxaa la yidhahdaa, East African Community. Dadkuna inay fahmaan ay akhriyaan bay u baahan yihiin intaan loo fasirin.
Way qaybeed baan soo gaarna. Maxaad dowladda Soomaaliya ee kaga tegeysaa oo dardaaran ah, maxaase dadka u reebeysaa oo fursad ah?
Bismillah, waa aad baad u mahadsantahay Sugaal iyo adiga iyo baahda SNTV. Tala ahaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, waxaad moodaa shacabku waxay u baahan yihiin information mar walba in laga xaqabtiro. Marka dowladda waxaan ku dhiirigelin lahaa inay dadaalaan mar kasta dadka ay u sheegaan tallaabada la qaaday iyo waxa ka dhalanayo ee muhiimku ah iyaga. Waxyaabo qaar oo dadka aan lala wadaagi karin way jiraan, laakiin dadkan in civic education loo sameeyo oo la baro xuquuqda iyo waajibaadka iyo wax laga faa'iidaya iyo khasaaraha ay sidaa iskula socdaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa in iyagu aynan dhegaysanin propagando, laakiin ay u baahan yihiin shayga inay akhriyaan, fahmaan, ay noqdaan marka caqligooda nadiif ah inay judgment ama go'aan ay ku qaataan.
Anwar Cabdifataax Bashiir, agaasimaha Machadka Bariga Afrika ee Nabadda iyo Maamulka, ahna bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkii Raadraac intaas ayuu waqtiguna siiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee barnaamijka intii hawada uu ku jiray caawinayey. Dhammaanteen uu isku duuban, dhammaanteen saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo barnaamij kan lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.